Welcome to this eating.
يا حي وسهلا، يا مرحبا يا أخواني. Welcome. تفضلينا chicken وبطاطس. يا مرحبا يا حيا. Bye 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 bye.
Welcome back to Bella Amira channel.
Welcome asxaabtii qaali, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaali aad jeclaa, meel alle meeshaad joogtiin, hawada sare macaanka badan ayaa salaantan iiga soo marsiiyey. Asxaabta horta kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Ya xaya wasahlan, ya marxaba ya aqwaani. Asxaabta dadkii hore ugu jira, dadka cusub hadda imaaday, welcome, marxaba. Dadka taageerihii aad jeclaa channelkii ku xiran yihiin, aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhiirigeliskii isiiseen oo ku mahadsantihiin. Asxaabtii qaali ee maanta maxaa wadanaa? Waxaa u baahanaa inaan sameysano chicken oo kaligiisa ah oo baduun wax wadanin. Chickenkanayta waa soo jarjartay, maqaarka kor ayaa kasoo fiiqday. Intan waxaa igu jira Maggi, basbaas, xawaaji jaalo, cusbo, xawaaji kaari. Kana waxaan ku wataa saliid. Saliidaneet waxaan u baahanahay chickenka inaan saas ugu bilbishto. Asxaabta, chickenkan wax furun aa gelinaya maleh, wax oo ku sameynayna maleh. Waxaa u baahanahay hadda inaan sii qasto chickenka oo sii dhigto oo adhoo camneed aa u baahanahay inaan sameysto. Wixiisoo dhan aan ku darsaday. Marka oo gudaha kasii galo, asxaabtii qaaliya ah. Marka kanna waa meel walba laa helaa. Chickenka waa loogu talagalay, aad iyo aad uuna u maceynaa, maasha Allah. Marka dhadhankiisana bisinka maka maleysan karti. Macaanka chickenka kaliisa oo ku cunsiinaaba ka dhargeysaa. Marka intaasoo ku darsaday. Marka hadda chickenkanet marka maxaa u baahnaa, asxaabtii qaaliya ah? Si macaan badan waa ila socotiin, maasha Allah. Marka gudaha inaa oo isku dhex labto chickenkii ayaa u baahnaa. Asxaabta, si fiican ila socda. Marka chickenkanit saa markaa yeeshto, asxaabta, hore ma ka sameynayo, waayo cabaar inay ii taala u baahanahay. Saanaan raba inaan ku sameeyo chickenkan huuritaan, micnaha taabo yar le ku sameysanaa. Wax furun aa gelinayo maleh, wax aa sameynayna micnaha oo karis ehna maleh. Duduwo, sorry, karisa iyo imaatay, duduwo waa ka hadlaa. Marka chickenka markaasaan oo u sameysay, marka dhowr gabdhan abaayaashay waxay dhaheen: "Bella Amiira, chickenka markii yogurtka lagu daraayo caanaha sidoo naqanaa?" Walaalihii baroobey horta caanaha chickenka lagu daraayo sidoo doorada sidoo naqanaa, dhadhankiisa iyo wixiisoo dhan ka warjiriyo. Dhadhan iyo macaan oo inan caadi ahayn ayaa kasoo baxaa. Intaas ayaa isku sii qastay. Markaad waxaa rabaa yogurtkan inaan ku darsado. Yogurtkan wax sokor eh ma leh, micnaha wax oona wax leh ma leh, waa caano garoor oo fadhi ah. Marka aa u baahanahay inaan ku dhex qaso. Marka laba qaando soo dhan bacaaga dhan saddex qaando le waay ujeedino, asxaabta qaali ah. Marka caanahaas garoorka ayaa ku qastay oo fadhiya ah. Marka waa si fiican macaan badanaa iskugu qasaa. Marka dhow iskugu karinaa leh, mafahantiin? Marka maasha Allah, asxaabta, marka waa kan chickenka yogurtka saa isku dhexgeliyey. Yogurtka gudaha chickenka ka gashta dhacaanka wixii oo dhan, sababtoo ee cabaar inuu ii yaala raba oo isku si macaan badan iskugu dhidhiimo. Marka waa kase, asxaabta, saan ayaa u sameynaa. Dhow marka diyaaru ii yahay, jaa-isuu ii yahay. Marka dhow wax lee sameynaa, dibka lee saaraa, ma fahanteeno, asxaabta qaaliga ah? Marka haddana afka Deutschka ah ayaa ku turjumaa, waaye dad kale ayaa noogu xiran, maasha Allah, channelkeena oo af Soomaaliyana fahmaynin. Marka waa kanay, asxaabta qaaliga ah, ujeedino chickenka saasaa u samaystaa aniga, mise aa dubta, mise bariis a ku karsado, mise maraq a ku karsado. Chickenkay aniga yogurt la-aan ma soconaa, micnaha yogurtkaas caanaha fadhiya la-aantiisa ma soco karo. Aniga chicken walba, dooro walba aa samaysto, saasaa ku samaystaa, ma fahantiin? Marka caanaha fadhiya waxaa loo baahan yahay caano sokor lahayn oo kaligiis ay tahay, dhanaan yar wato oo fadhi ah, aad iyo aada u maceynaa.
Ka warjiriya gabdhaha asxaabtii oo channelkay ku xiran dhadhankiisa. Markaas jawaabta inankaan iisuga commentiga hoos inaa igu soo qortiin. Marka haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa saa ugu sharxo asxaabta dadka channelkeena noogu xiran.
Also ich hoffe, da habt ihr schon vorher gesehen, was da reingetan wurde und was da schon gemacht wurde. Also das ist eine Hähnchen oder Hähnchenflügel, würde ich sagen. Und dann haben wir hier, und das schmeckt auch sehr, sehr lecker, wenn man mit Quark macht. Aber ich denke, das kennt ihr nicht. Aber wir machen immer mit Quark, weil das so lecker schmeckt und das hat so einen anderen Geschmack. Nicht so wie die anderen Hähnchen, sondern andere Geschmack. Und das schmeckt auch so lecker, wenn du meistens mit Quark machst. Und was wir auch dann noch gemacht haben, hier haben wir auch das reingemacht. Aber und meistens Leute kennen nicht, ob man Hähnchen mit Quark macht, aber das ist sehr lecker schmeckt und hat auch andere Geschmack und das wird auch euch gefallen, wenn ihr das einmal probiert zu machen. Und dann machen wir mit dieser Plastiktüte so drum zudecken oder zudecken und dann so richtig gedeckt wurde. Und dann haben wir hier es und dann müssen wir einfach so machen. Und du brauchst einen Schüssel, um den Hähnchen zu machen, damit du auch mit dem Plastiktüte so rumdeckelst. Und das zweite Plastiktüte ist auch hier, wurde auch nochmal und wird auch nochmal rumgedeckt. Und da haben wir hier, das ist auch sehr gut und das wird nicht mit dem Pfanne gemacht, auch nicht in den Ofen, sondern ihr werdet es sehen. Dann haben wir hier und dann legen wir in eine Seite, bis es schon ein bisschen so gut die Geschmack hat. Dann machen wir zum Kochen. Und dann hier ist es ganz einfach und hat auch einen anderen Geschmack. Nicht so, wie ihr denkt, sondern andere. Sondern das schmeckt auch so lecker, wie ihr so euch nicht denkt. Also hoffe ich, ihr probiert mal das aus.
Asxaabteena qaali eh, waa kan hadda balastiigeen ayaa ku xiranay chickenkeen, laba xaba oo bac oo balastiig ah ku xiray. Marka markay isku gudaha ka galo dhacaanka wixii oo dhan, markaas ayaa dabka saaraynaa, karinaynaa, waana isku soo laabanaynaa. Halaasna videoba noogu dheeraanay ayaa diida, asxaabtay qaaliga ah. Markaasaa ila arkaysin, asxaabteena qaaliga eh. Waa kan, maasha Allah, chickenkeena hadda isku soo laabanay. Saliid yar oo kulula meeshaan ii fuulaa. Marka ila socdo, maasha Allah, sidaa u samaysanayno. Wax basal ee koo kuma darin, waa ujeedin sooma, asxaabtay qaaliga ah? Marka waa kan labadaasa kuwa ku riday. Haddana kuwan kale gudaha kasii gashanaa. Waa ujeedino, asxaabta, iyakana waa isku sii dhidhiimayaan. Marka saas la socdo, asxaabta qaaliga ah. Marka labadaas xaba saasa hadda u sameeyey, dabka u gaabinaa. Waa saddex xaba ma ii deeqaayo, laba laba xaba inaa u samaysto waa mafahantiin, asxaabta qaaliga ah? Marka labadaas seefti kabacdi haddana kan kala gashanaa. Marka tartiib ile loo baahan yahay inaa u samaystiin, fahanta, asxaabta? Marka tartiibkiisa usaaba ku karaabo oo mataataa ka rabaa. Marka waa kana, asxaabta, labadaas haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Wir haben schon jetzt reingetan die Hähnchen und dann seht ihr schon, da passt also nicht zwei, also vier rein oder drei, sondern nur zwei auf dem Pfanne passt da rein. Und dann haben wir jetzt schon reingetan und jetzt macht sie schon ein bisschen zum Kochen und dann haben wir hier es, dann muss einfach so weitermachen. Dann seht ihr schon und ihr seht schon, da machen wir jetzt hier weiter.
Asxaabtii qaali ee, waa isku soo laabanaynaa. Markii oo noo gaduuto oo maasha Allah noo naqdo ayaa isku soo laabanaynaa. Video igu dheeraanaya diidaa. Marka ila socdo wacan, asxaabta qaali aad jeclahay. Asxaabteena qaaliga ee, waa kan hadda chickenkeena haddana saan ayaa usoo sameysanay oo ujeedino. Marka waxaa hadda noo dhiman inaan ku shubno khudaartiisa sidoo noogu guuro. Basal iyo barbarooni yar waaye. Marka Saan ayaa u baahannahay inaan ku huursado. Marka waxaa haddana kor ugu shubanaa bataati yar oo ilmaha ku cunaan, maasha Allah. Waa wax kale aa ku siinaya male, saan keliya ayaa ku siinaya, mafahantin asxaabta? Marka bataati kale ayaa kor ugu shubanaa oo jaa-is ii ahaay. Marka waa kaas, asxaabtii. Marka qudaarta aad ayay u fiican tahay markaa caruurta aad siinayso, sababtoo ah borotiin way ka qaadayaan qudaarta, wuuna u roonyaa, mafahantin asxaabta qaaliga ah? Marka ila socda marka hadda. Waa kaas, asxaabta, hadda kan keliya ayuu qabeynayaa maanta, wax kale aan siinayo ma leh. Marka chickenkaasiti iyo qudaartiisa ayaa maanta qadeynaya. Hadda marka waxaa ka sameynaa uu mutaata yar low ahaanaa. Marka waa kaasay, asxaabtii qaaliga ah. Marka waxaa hadda dabka ayaa u gaabsanaa, si zaa'id ayaa u gaabinaa. Marka 5 daqiiq ka bacdi ayaa usoo laabanaa, waan isku soo noqonaynaa 5 daqiiq ka bacdi. Asxaabteena qaaliga eh, waaka maasha Allah khudaarteena sidoo kusoo baxay macal chickenkiisa saa u sameysanin, maasha Allah, inana caadi ma ah. Waa ujeedino asxaabta, chickenkeenana saas ayuu nagu karay. Marka maasha Allah, macal karootadiisa wixiisoo dhan, marka ilmaha maasha Allah waa lagu ridaale asxaabta, sidood le ku cunayaa. Qudaar macaan badan oona fresh ah waaye, oona maasha Allah adigoo weyn xataa haddaa cunta ku dhargeyso, oo wax cayil amase wax oo wax lahayn, oo khafiif oo macaan badan, oona naftaa xataa maasha Allah cuni karta, waa wax culeysna ma aha. Marka asxaabteena qaaliya eh, marka waaka haddaa u baahan tahay rooti ku cunay, haddaa u baahan tahay sidiisa ku cunay, haddaa u baahan tahay wax allo wixii oo markaasita oo adiga dooqa ah ayaa ku kabsanaysaa. Hadduu caloosha yaryahan sidiis la iskaada cunay. Asxaabta dan afka Deutschka ayaa ku turjumaa, karaada naqla caruurna way iska hadlooyin. Asxaabtii qaali aa jeclaa, maasha Allah. Marka waa kase asxaabta.
Also da seht ihr schon, jetzt haben wir unser Gemüsehähnchen gemacht und dann haben wir es schon jetzt fertig. Ich hoffe, das wird euch gefallen und so alles gemacht wurde. Man kann man mit Brötchen essen oder so allein und dann seht ihr schon, jetzt würde ich sagen, abonnieren, weiterleiten, liken und bei Abonnieren auch und das Klingel anmachen. Und ich hoffe, das wird auch gefallen und nicht vergessen zu liken.
Waa kaas asxaabtii qaali ah, waa ujeedino, ninkii duhur u tahay, ninkii habeen ay u tahay, ninkii subax u tahay, meel alla meeshaa joogtiin, aad iyo aad ayaa hawada sare macaanka badan salaantan iyo soo martii kal iyo laab ah. Marka kusoo dhawaaday asxaabta qaaliya ah. Anaka duhureen oo taasi ila tahay waqtiga oo waxaa la surayaa casirna manoo aha. Marka waa kaas asxaabka, please haddaa channelkii aa ku cusub tahay, isku day inaad saartid subscribe, isku day like, commentada macaanka badan, sharekana waa dhankiina iyo baqiilina, waa lacag la-aan, iska taabano free le waa lacag keema lagu dhahoya asxaabta. Marka intaasna waa iyo kafta, maasha Allah. Marka soo dhawaadahay, I love you, meel alle meesha joogtay, habada sare macaanta badan ayaa salaantan iga soo marsiyey dadkii muuqee iyo soodkee ka saayo. Habada sare macaanka badan ayaa salaantan iga soo marsiyey oo kasoo go'ay kal iyo laab. I love you, bye bye.